Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawada barnaamijka Hoo Hadiyad. Xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka waxaan booqanaa maalinkaas degmo. Maanta waxaan markaasi aanu ku wajahannahay dhinaca iyo degmada markaa Kaaraan. Intaan idin kaarin ka hor, waxaan markaa ku horeyn doonaa Godol Market, halkaas aan ka qaadi doono hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka Hoo Hadiyad. Najiib Aadan Najiib oo idinle kusoo dhawada mar kaliya barnaamijka Hoo Hadiyad. Waa hagaag daawadayaal, markan waxaan soo gaarnay Godol Market. Hadiyadaha kala duwan ayaana qaadi doonaa. Waxaana qayb maanta ka ah caanaha Virginia oo ah caano markaa dhadhankooda uu sareeyo. Waayahay, hadiyadan ayaa qayb sidoo kale ka ah Abyan Clinic oo markaas dhammaystiran ugu talagashay barnaamijka oo hadiyad. Hadiyadaha kala duwan ee Godol Market barnaamijka maanta ugu qayb qaadanaysa ayayna ka mid tahay. Sidoo kale hadiyadaha kale ee maanta waxaa markaa ka mid ah feero oo ah feero markaa dad badan aan kaa cunaynin. Maantana waxay ku jirtaa hadiyadaha kala duwan oo Godol Market barnaamijka ay ugu talagashay. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa ka mid ah mashiinkan oo markaasi ah sandwich maker oo lagu sameeyo sandwichka ama burgerka noocyadiisii kala duwan. Wuxuuna qayb ka yahay maanta hadiyadaha Godol Market barnaamijka ay ugu talagashay. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa ka mid ah sadkan oo dhammaystiran. Waxaa ku jira qaandooyinkii.
Saligiisa nin qaada subcinaya Qur'aanka sifihii lagu.
Sadkan waxaa ku jira qaandooyin markaasi dhammaystiran oo ilaa iyo dhowr xabo markaa kala duwan. Waxay ka kooban tahay ilaa iyo 24 qaando waaye. Waxayna maanta ku jirtaa hadiyadaha Godol Market ay ugu talagashay. Waa hagaag daawadaal, markan waxaan soo gaarnay degmada Kaaraan, halkaas oo aan markaa gudageli doonno su-aalaha kala duwan ee barnaamijka Hoo Hadiyad. Waxaan siinayaa qofka ugu horeeya ee maanta nasiib u yeeshay barnaamijka. Waayahay, aan siiyo ka qayb qaataha ugu horeeya maanta nasiib u yeeshay Hoo Hadiyad oo ay taabagelinayso Godol Market. Kaaraan ayaana soo gaarnay. Soo dhow, magacaaga?
Magacaygu Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed, waa ku dhawaa saaxib.
Hay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 5.
Shanaa qabsatay. Lambarka shanaad ee barnaamijka dabcan waxaa markaasi ku xusan sheeg koonfurta Soomaaliya sanadkii uu yimid gumeystaha. Waxaa laga rabaa sheeg sanadkii uu yimid koonfurta Soomaaliya gumeystaha.
Ku celi hal mar, saaxib.
Waxaa laga rabaa sheeg sanadkii uu yimid gumeystaha koonfurta Soomaaliya.
Wuxuu u yimaaday, haddaas ku dayo, 1950-ka.
Maasitaas ku dagaaga maada garan. Waayo, asiga ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Abuukar.
Hay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
7.
Toddobaa qabsatay. Waxaa lagaa rabaa lambarka toddobaad ee barnaamijka. Waxaa markaa ku xusan sheeg sanadkii la asaasay shirkadda Google. Shirkadda Google ama Google saa u taqaanid Google, waxaa lagaa rabaa sanadkii la asaasay.
Isku celi.
Shirkadda Google ayaa lagaa rabaa sanadkii la asaasay.
Shirkad Google mase Garoom?
Ya.
Google.
Shirkadda Google ama Garoom, Garoom ma ahan. Shirkadda Google ama Google u taqaanaa, Google u taqaanaa, Soomaaliaan Google u taqaanaa. Waxaa lagaa rabaa sanadkii la asaasay. Haye.
1886.
Waayo, maada garan, waa maasanta. Waayo, asiga ka qayb qaataha, soo dhow, magacaaga?
Waan dhawahay, magacayga waa Cabdikariim Faarax Maxamed.
Hay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Todobaa qabsada.
Waxaa laga rabaa sheeg sanadkii la asaasay shirkadda Google.
Waxaa la aasaasay 1998.
Waayo, aad waa maasata, hambalyo. Waa jawaabta saxda, waana sanadii 1998. Waayo, hambalya kule, waxaa ku guulaysatay hadiidan qaaliga ah. Waa markaasi sad oo dhammaystiran oo lagu sameeyo sandwichka. Waxaana kugu talagashay Godol Market abaa jecelka ay ku guddoonsiinayeen.
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay inaad jawaabta ka jawaabto, adeer, ku guuleysto alaabtaas.
Okay, barnaamijkan oo Ramadaanka la qabto waan iga mahadnaqaynaa maadaama bil khayraysan tahay, 10-ka dambe Ramadaan lagu jiro.
Aad waa maastaan baliyo. Waayo, soo dhow, magacaaga?
Cabdisamed Ismaaciil.
Lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 1.
Waxaa lagaa rabaa sheeg sanadkii uu Maxamed Cali Kalay noqday horyaalka feerka adduunka.
Maxamed Cali Kalay, maxaa Maxamed Cali Kalay?
Sanadkii uu noqday horyaalka feerka adduunka.
Isku dayo. 1990.
Maada garan, waa maastaa, ma garan. Ka qayb qaataha kala siiyo, soo dhow, magacaaga?
Magacii Munasir Cabdibashiir.
Lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 5.
Lambar 5 qabsatamo. Lambarka shanaad ee barnaamijka dabcan waxaa markaasi ku xusan sheeg koonfurta Soomaaliya sanadkii uu yimid gumaystaha.
1889-kii.
Aad waa maasta, hambalya kule, waa jawaabta saxda, waa sanadkii 1889-kii. Hambalyo, hambalya kule. Waxaa ku guuleystay dhan oo dhammaystiran oo qaandooyin ah, waxaana kugu talagashay Godol Market. Waa 24 qaando, fargeetadoodii kulli soo wadataan Godol Market kugu talagashay. Ka qayb qaataha kale aan siiyo, soo dhow, magacaaga?
Geedi.
Geedi, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 1.
Ko waxaa lagaa rabaa sheeg sanadkii uu noqday Maxamed Cali Kalaay horyaalka feerka adduunka.
Feerka adduunka.
Horyaalka feerka adduunka sanadkii uu noqday Maxamed Cali Kalaay.
1964.
Aad waa maasta, hambalya kule, waa jawaabta saxda, waa sanadkii 1964-tii. Hambalyo. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaa ku guuleystay receiverka Astaan TV iyo anteenkiisa, hal bil free ku jirtaa. Hambalyaan ku leeyahay.
Aad iyo aad waa idinkaga mahad celinayaa gebi ahaantiin, insha Allah.
Waaya, aad waa maasta. Waaya, aan si ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Cabdicasiis Aadan Maxamed.
Waaya, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
2.
Lambar 2 qabsatay. Waaya, lambar 2 waxaa markaasi ku xusan su'aal. Waxaa lagaa rabaa sheeg dowladdii Carbeed ee ugu horeysay ee ku biirta FIFA, ururka FIFA. Dowladdii Carbeed ee ugu horeysay ee ku biirta FIFA lagaa rabaa, dowladdii ugu horeysay Carbeed ee FIFA ku biirta.
May, makasaay.
Dowladdaas ma haysa Carab, waa dowlad Carbeed waay.
May, makasaayo.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, aan sii ka qayb qaataha, soo dhow, magacaaga?
Maxamuud Amiin Maxamuud.
Lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
2.
Lambar 2. Waxaa laga rabaa sheeg dowladdii ugu horreysay Carbeed ee ku biirta ururka kubadda cagta adduunka ee FIFA.
Egypt.
Ya Egypt waaya, waa Egypt ama Masar. Hambalya kule, waa jawaabta saxda. Waaya, hambalya kule ayaa waxaa ku guuleystay feero ay kugu talagashay Godol Market. Tartiibtaada ku feeras dharkaaga.
Waa mahadsantihiin.
Waaya, hambalyo. Waaya, aan sii ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Nuur Yusuf Nuur.
Lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
5.
Waaya, lambarka shanaad ee barnaamijka dabcan waxaa markaasi ku xusan lambarkaas wuu baxay, lambarka la qabso.
6.
Waxaa lagaa rabaa haddii laba qalin qiimahoodu yahay 1.5, haddaba imise qalin ayaa lagu iibsan karaa $9? $9 mee qalin lagu iibsan karaa?
Soo celin.
Haddii laba qalin qiimaheedu uu yahay 1.5 amaba $1.5, haddaba imise qalin ayaa lagu iibsan karaa $9?
$9. 6.
Waya, ma garan, waa maasanta. Waaya, aan sii ka qayb qaataa kale, soo dhow, magacaaga?
Anis Yuusuf Xasan.
Ay, lambarada 1 ilaa iyo 7 waa 4. Waxaa lagaa rabaa sheeg magaca labada suuradood ee lagu sheegay axkaamta xajka. Axkaamta xajka waxaa lagaa rabaa labada suuradood ee lagu sheegay.
Suurat Alxaji
Iyo hay ko waaye.
Iyo Albaqra, suurat Albaqra.
Waaye, aad waa mahadsan tahay. Hambalyan kule, waa jawaabta saxda ah, waa suurat Alxaj iyo suurat Albaqra. Hambalyo. Waayahay, hambalyan kule, waxaa ku guulaystay hadiyadan qaaliga, caanaha Virginia ay kugu talgashay Godol Market. Waa caano fitamiin iyo nafaqa iyo calciumka ay u dhammaystiran yihiin.
Masiin Godol Market.
Ay, hambalyo. Waayahay, aan sii ka qayb qaataa kale, soo dhow, magacaaga?
Magacii Raxmo. Raxmo.
Laba lambaraa soo haray. Lambarada soo haray waxaa marka ay kala yihiin lambar 6 iyo lambar 3.
3, 3.
Waxaa lagaa rabaa sheeg caasimadda dalka Jili.
Jili oo mahay.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka waa dida ku guda jirnaa, Kaaraan ayaan soo gaarnay maanta. Taabagelintu waa Godol Market. Aan sii ka qayb qaataa, soo dhow, magacaaga?
Magacay Cabdinaasir Maxamed Yuusuf.
Ay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
1 ilaa 7. Meeqa lambaraa baxda?
Waxaa soo haray lambar 3 iyo lambar 6.
6, 6.
Waxaa lagaa rabaa sheeg laba qalin qiimahooda hadduu yahay $1.5, Haddaba imise qalin ayaa lagu iibsan karaa $9?
Haddaan isku dayo, waxaa lagu iibsan karaa 12 qalin.
Aad waa maasta, hambalyo. Waa jawaabta saxda ah, waa 12. Waayahay, hambalyan kule. Waxaa ku guulaystay receiverka Astaan TV, hal bil free oo ku jirtaa. Hambalyan kule.
Hambali, hambali.
Farxad ku daawo. Waayahay, waxaan soo gaarnay markaa degmada Kaaraan oo su'aalihii maanta nasiib way show hadiyad gabagabada ayaan soo gaarnay. Hal lambar oo qur ayaa soo hara, waana lambar 3. Waxaa lagaa rabaa sheeg caasimadda dalka Jili, laakiin marka hore waxaan ku horeysaa magacaaga noo sheeg.
Magacayga Cabdullaahi Cali Macalin.
Abdullaahi, marka ugu rasmi ah ka qayb gashay barnaamijka hadiyad. Waxaa lagaa rabaa sheeg dalka Jili caasimadeeda, caasimadda dalka Jili lagaa rabaa.
Caasimadda Kenya, Santiago.
Ya?
Santiago.
Waayo, hambalyo, waa Santiago. Hambalyaan ku leeyahay. Waa hagaag daawada, halka ayaan kusoo gabagabeynaya maanta barnaamijka waa hadiyadoo soo gaara degmada Kaaraan. Intaan habeen dambe ku kulmi doonno, waana jibaadana jibooda kaaga tegaya nabadgelyo.